Beesha caalamka oo ku jahwareertay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, isla markaana soo saartay go'aano culus oo qaarkood ay ku socdaan mucaaradka, qaarna ay ku socdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa jeediyey hadalkii ugu adkaa, isaga oo sheegay in 2 bilood oo dib u dhac ah iyo gaabis ah uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aysanna keliya ahayn hakad gelin kara horumarka Soomaaliya dib u dhac, balse ay sii xumeynayso jahwareerka iyo jiha la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kadib kulamadii beesha caalamku la yeelatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa markii ay dhageysatay hadaladii mucaaradka iyo markii ay dhageysatay hadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha u soo baxay, bayaan ay soo saartay iyo qaabka qoraalkeeda uu u dhignaa ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ah oo qayladhaan ka muujiyey tallaabo ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada ay dowladda qaaday islamarkaana siyaasiyiinta mucaaradka ah ka keentay qayladhaanta? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo eedeyn culus u jeedisay Sacuudiga. Haddaba maxay tahay eedeynta culus ee loo jeediyey Sacuudi Carabiya, taasoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku eedeynayso? Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay, ciid wanaagsan. Barnaamijka inta aanan u gudagelin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Gaar ahaan qodobkan ayaynu ka doodi doonaa oo ah beesha caalamka yacni xal ma u yihiin Soomaaliya? Beesha caalamkuse xal ma ka keeni kartaa ama xal waara ma ka keeni kartaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya? Qodobkaas ayaan dabcan ka doodi karnaa oo ay daawadayaashu dhinaca faallada inoogu reebi karaan. Haddii aad qabto in beesha caalamka ay xal u keeni karto xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda, sababta noo raaci. Haddiisan u keeni karin, sababta noo raaci. Intuba waa inoo muhiim. Haddaba aynu barnaamijka u gudagalno. Iminka waxaa muuqata beesha caalamku inay muujinayso walaaceedii ugu weynaa, iyada oo weliba iminka tallaabooyinkii ay qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah intaba ay muujinayaan sida weli jahwareer ay ugu sii jirto xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Kadib kulamo isku xigay oo beesha caalamku la yeelatay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xubnaha fadhigoodu yahay Xalane waxa ay dhageysteen eedeynta ama tabashooyinka ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay u sheegeen beesha caalamka inay jiraan dhowr tabashooyin ah oo ay qabaan, waxaana ka mid ah kow, in dastuurkii isbeddel dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda hadda xukunka haysa oo keli ah ay iyagu wataan lagu sameeyey, baarlamaanka oo dhanna uusan wada qabin. Qodobkaas wuxuu ahaa qodobka keli ah ee beesha caalamku ku celisay siyaasiyiinta mucaaradka ah, isla markaana u sheegtay arrimaha dastuurka iyo wax kabeddelkiisa inay baarlamaanka Soomaaliya shaqo ku leeyihiin, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyana ay iyagu oo wada jira go'aano ka gaareen. Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay u gudbiyeen beesha caalamka tabashooyin ku saabsan guddiga doorashooyinka ee imika jira ee u ololeynaya doorashada qof iyo codka ah inuusan ahayn guddi loo dhan yahay, iyaga oo weliba muujiyey in guddigaas aysan kalsooni badan ku qabin waxyaabaha uu qaban karo. Marka uu kulanka beesha caalamku dhammaaday ee mucaaradka ay la yeelatay kadib, haddana waxay la kulantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Soomaaliya ee Maraykanka ayaa waxa uu muujiyey sida xilligan Soomaaliya ay ugu jirto jahwareerka siyaasadeed ee aadka u culus, wuxuuna sidoo kale sheegay in iminka loo baahan yahay in la sameeyo tanaasul, tanaasulkaas oo ka imaanaya dhinacyada isku haya siyaasadda. Sidoo kale waxa uu safiirku sheegay in Maraykanka iyo guud ahaan beesha caalamku ay kor kala socdaan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, mar kastana ay ku baaqayaan in xalka lagu dhammeeyo wadahadal iyo isu tanaasul. Iminka beesha caalamku waxay muujinaysaa in ay isku haydo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo weliba.
Dad badani ay ku tilmaameen siyaasiyiinta mucaaradka ah inay markaan muujinayaan midnimo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulanka uu la yeeshay kadib siyaasiyiinta kale iyo isagaba ay la yeesheen xubnaha beesha caalamku, waxa ay kadib madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu aaday waddanka Kenya, halkaasi oo uu kula kulmay siyaasiyiin kale oo mucaarad ah, islamarkaana halkaasi ku sugan. Dadka uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la kulmay waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la aaminsan yahay in imika isaguna uu kalsooni badan uusan ku qabin dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ah inay aqoonsan doonto doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inuu magaalada Nairobi kula kulmay sidoo kale xubno kale oo beesha caalamka ka mid ah, islamarkaana aan ka mid ahayn kuwii uu kula kulmay Muqdisho. Iminka marka waxaa muuqata in baaqa ama hadallada beesha caalamka ka soo baxaya ay iminka muujinayaan baaq iyo hadallo dhinaca kale marka loo eego u muuqda canaan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u dirayso. Waxaana ka mid ah hadalka ka soo baxay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo uu leeyahay, yacni hal daqiiqo oo dib u dhaca waxay keenaysaa in Soomaaliya ay xasilooni darro baahsan ka dhacdo, isagoo weliba si daran ugu baaqaya in iminka loo baahan yahay in la muujiyo isu tanaasul. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, mucaaradka ayaa walaac xooggan ka muujiyey tallaabo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaaday. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray arrin culus oo ay ku howlan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo la xiriirta hanaanka loo wajahayo dhismaha guddiga cusub ee xuquuqul insaanka. Madasha samata bixinta oo ay ku midaysan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka ah ayaa bayaankan walaaca xoogga leh uga muujiyey. Sidoo kale waxa ay sheegeen ama ay walaacooda ku muujiyeen sida loo dhisayo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo su'aalo iyo shaki laga muujiyey hanaanka loo marayo ayaa sidoo kale ay dood ka taagan tahay. Qoraalka ka soo baxay madasha ayaana waxaa lagu yidhi: Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxa ay walaac xooggan ka muujinaysaa hanaanka loo marayo xulista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Sidoo kale mucaaradka ayaa tilmaamay in qaabka wax loo wado, gaar ahaan xulista xubnaha guddiga, ay baalmarsan tahay dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, ayna ka digayaan arrintaasi. Waxaana ay qoraalkooda sidoo kale ku yidhaahdeen: xulista xubnaha guddiga oo ka mid ah guddiyada madaxa bannaan ee dastuuriga ah ayaa si cad u baalmarsan qodobka ama qodobada 41aad, 111aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, oo ka dhigaya in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu dhiso guddiga xuquuqul aadanaha u qaybsan oo ka madax bannaan maamulka dowladda, haddana mid loo dhan yahay aan ahayn. Madashu waxay sidoo kale ku dareen in Villa Soomaaliya iyo xukuumadda ay dhisayaan guddi maqaarsaar ah, islamarkaana laga leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale madasha soo jeedisay in la hakiyo xulista guddigan ilaa inta laga helayo waddo sharci ah oo loo maro dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Ugu dambeyn, waxa ay baaq u direen dowlad goboleedyada, difaacayaasha xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka oo ay ka dalbadeen inay isha ku hayaan dhismaha guddiga cusub. Dhowaan ayaa la shaaciyey imtixaan la sheegay in laga qaadayo xubnaha usoo gudbay wareegga ugu dambeeya ee ku biirista guddiga, waxaana ka soo muuqday xubno sarsare oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya qaarkood ku jira, uu ka mid yahay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay iyo wixii aragtiyadiina ah dhinaca faalada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka mid lamada intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaynu leenahay nabadgelyo.